Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka oo kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Waxaad daawan doontaan khilaaf culus oo soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah xisbigiisa Cadaaladda iyo Wadajirka. Waxaan eegi doonaa Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale rag kale oo culculus oo kasoo jeeda beesha Habargedir oo wararku ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay madax isla galeen. Haddaba maxaa la isku hayaa? Odowaa iyo sidoo kale ragga kale miyay diidan yihiin wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka? Maalmihii ugu dambeeyey amba muddooyinkii lasoo dhaafay Odowaa ma la arkaynin isaga oo taageeraya qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado. Shaki weyn ayaa jira oo ku saabsan in dagaal xoogeystay uu ka dhexeeyo. Abshir Bukhaari halkii uu ka dambeeyey iyo sidoo kale warar kale ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa, dhammaan macluumaadka ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xiriirka beesha Habargedir halkee ayuu ku dambeeyaa. Xubno weli isaga la jooga oo aad u taageersan ayaa jira, laakiin mugdiga jira iyo khilaafka hoose ee soo shaacbixi kara ayaan muuqaalkeena rabnaa inaan kula wadaagno xogta aan ka hayno. Adiguna qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa, adigoo ka aragti dhiiban doona arrintani ku saabsan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddii tani ay qabsato, suurtagal miyay tahay in xaaladdu ay ku adkaan karto amba jawigu uu noqon karo mid isaga halis weyn ku ah, maadaama madaxweynuhu uu wajahayo culeysyo siyaasadeed oo culculus amba waaweyn? Subscribe channelka inoo saar hadda halkan ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore wararka aan helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka mid ah xisbigiisa ee Cadaaladda iyo Wadajirka xilligan ay jiraan khilaaf culus oo ka dhexeeyo. Si gaara waxa ay markaasi dadku ay nuqdeynayaan arrinta ku aadan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo ah xubin ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xoghaye ka ah xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud guddoomiyaha iyo musharaxa uu yahay ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Ninkan oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee saaxiibada Madaxweyne Xasan Maxamuud ayay wararku sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynuhu ay isku diidan yihiin arrimaha ku aadan habtabinta iyo sidoo kale qaabka markaasi loo wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey laga waayey kaamirooyinka hortooda isaga oo taageeraya Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidoo kale xubno kale ayaa jira oo awoodooda hoos loo dhimay oo uu ka mid yahay Abshir Bukhaari oo horey usoo noqday senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bukhaari waxay wararku sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu uusan aad u wanaagsanayn xiriirka ka dhexeeya, inkastoo ay jiraan xogo kale oo hoose oo sheegaya in suurtagal ay tahay inay ku heshiiyeen in hoos loo dhigo ka hadalka arrimaha siyaasadda la xiriira, maadaama iyagu ay yihiin ragga ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, keliyana loo xil saaray rag kooban oo uu ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Cabdiraxmaan Odowaa oo lagu yaqaano nin inuu yahay aada ikhyaar u ah, sidoo kalena ah qof way arag ah, ayay wararku sheegayaan in suurtagal ay noqon karto in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay isku fahamsan yihiin aamusnaantan, maadaama haddii uu hadlo suurtagal ay tahay in laga qabto hadallo qaarkood oo isdiidooyin noqon kara, maadaama uu horay mucaarad weyn ugu ahaa dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka xubnahan ka tirsan beesha Hawiye ee sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga soo horjeeda, waxay wararku sheegayaan in suurtagal ay noqon karto in dhibaato ay ku noqoto sanqaadkiisa dhanka siyaasadda. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale Abshir Bukhaari iyo weliba xubno kale oo ka mid ah beesha Hawiye, ragga ugu waaweyn ee xildhibaanada iyo senatarada ah oo uu ku jiro Dhegdheer oo ah xubin muhiim ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waxay wararku sheegayaan sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud saaxiibo ay ahaayeen in isaguna uu liifada gaabiyey, welibana uusan ku faraxsanayn qaabka madaxweynuhu uu wax u wado. Arrimo siyaasadeed inay isku hayaan ayay xogta u badan tahay, iyo sidoo kale in loo fulin waayey mashaariic waaweyn oo ay damacsanaayeen in madaxweynuhu ay ka helaan dhankiisa. Laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud oo arrimahaasi ka madax dadbaday ayay xogtu tilmaamaysaa in ay markaasi keentay inay si weyn kaga soo horjeedaan qaabka uu Madaxweyne Xasan Maxamuud uu siyaasadda wax u wado. Inkastoo ilaa iyo hadda aysan la imaanin bannaankana aysan la soo istaagin mucaaradnimo toos ah, haddana si hoose uguma qanacsana qaabka ay markaasi wax u wado Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhinaca kale xubno kale ayaa jira oo cabsi weyn laga qabo oo uu ka mid yahay Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo horey markaasi kaga mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana howlgab ah oo aanan shaqaynin. Waxay wararku sheegayaan in isagu uusan taageersanayn dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidoo kalena uu ka mid yahay ragga sida weyn indhaha loogu hayo haddii muddoxileedka uu dhammaado ee Madaxweyne Xasan Maxamuud, maadaama xilligii Farmaajo uu aad u dagaalamayey, welibana uu diidanaa nidaamkaasi, isagoo ku tilmaamayey inuu yahay mid sharci darro ah oo muddoxileedkiisa uu dhammaaday, sidaa daraaddeed aan loo baahnayn inuu markaasi dalka kasii taliyo. Hadda sidaasi may noqon doontaa xaaladda, lama oga.
Yuusuf Indhacadde ciidamadiisu banaanka miyuu la imaan doonaa oo weerar toosa miyuu ku qaadi doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Maxamuud miyuu ka celin doonaa? Taasi dad badan waxay qabaan inaysan suurtagal ahayn, maadaama madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale Farmaajo ay aad ku kala duwan yihiin qaabka hab maamulka iyo sidoo kale dhanka deegaankaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo jeeda beelaha markaasi lagu tiriyo ee dhanka reer Muqdisho, taasi oo keenaysa in aysan jiri doonin kudhac toos ah oo ku saabsan in magaalada Muqdisho lagula dagaalamo. Kaliya waxay noqon doontaa in madaxweyne Xasan Maxamuud lagu goodiyo inuusan ka talin deegaanada kale ee dalka ku yaala, laakiin magaalada Muqdisho isaga waxaa la aaminsan yahay beesha uu ka soo jeedo inay awood badan ku leedahay, sidaa daraaddeedna aysan markaasi suurtagal ahayn in toos madaxweynaha loo weeraro. Marka beelahan sida weyn madaxweyne Xasan Maxamuud u diida nidaamkiisa oo ay qayb ka tahay beesha Mursade oo xubno sarsare oo muhiim ah oo beeshaasi siyaasiyiin u ah amba intooda ugu badan ay aad kaga soo horjeedaan, markii tiro kooban oo ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kale ee dowladda laga reebo. Xubno qaarkood oo beeshaas ka soo jeeda oo baarlamaanka Soomaaliya ku jira, qaar wasiire ah ayaa jira oo madaxweyne Xasan Maxamuud taageersan, laakiin qaar waxaa jira xildhibaano ah, Xasan Cali Khayre ood ogtiin inuu musharax yahay, iyo xubno kale oo muhiim oo iyagana si weyn kaga soo horjeeda oo isha lagu wada hayo. Markii 15-ka May la dhaafo waxay samayn doonaan, iyagoo hadda guudin wada una sheegaya madaxweynuhu inuusan tallaabo qaadi karin oo uusan muddo koros wax la yidhaahdo ku dhiiran karin. Qaybta commentiga fikirkaaga ayaa nagula wadaagi kartaa. Suurtagal miyay tahay madaxweyne Xasan Maxamuud in labadan beelood ee hadda aan soo sheegnay inay ka hor imaan karaan muddo kororsiga uu damacsan yahay 15-ka May wixii ka dambeeyana suurtagal ay tahay in ay macnaha farax isla galaan? Sidoo kale xubnahan kale ee arrintooda ay huursan tahay oo Cabdiraxmaan Odowaa ku jiro, Cabshir Bukhaari uu ku jiro iyo xubnaha kale oo Dhegdheer qayb uu ka yahay, banaanka miyay la imaan doonaan? Ma arki doontaa iyagoo mucaarad toosa ku ah madaxweyne Xasan Maxamuud? Mase waa farsamo cajiiba oo ay ku heshiiyeen oo ay kaga aamusayaan warbaahinta si aanan markaasi dadka loo dareenkooda loo kicin amba aysan mucaaradka zaa'id ugu badan oo keliya ay leeyihiin hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Markana waxaan idinkaga tegi doonaa muuqaalkan.
Waxaan soo booqday xafiiska guddiga gurmadka abaaraha ee caasimadda Galmudug, Dhuusmareeb. Waxaan runtii waraysi ballaaran ku kala qaadanay dareenka guud oo deegaanka ka jira, baahiyaha iyo dhibaatadu meesha ay marayso. Sidoo kale waxay guddigu warbixin buuxda iga siiyeen qarashkii ay soo heleen iyo meelihii ay ka kala heleen, guud ahaan waxa uu hadda la ogyahay. Waxaan runtii isla garanay waxa hadda la hayaahay baahida jirta inaynan maaragtay wax ka qaban karin, inaynan wax qaybsami kara inaysan ahayn. Inaan hadda ka darnana ma rabno, inaan wax qabanno ayaan insha Allahu rabnaa, guddiguna waa abaabulan yihiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Ilaahay na makaniyey amniga iyo nabadda, na soo gaarsiiyey Ramadaankii, weliba cashrul awaakhirkii, annagoo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayna kumanka uu la horeynayo inuu annaga iyo waalidiintanada iyo dadka muslimiinta intaba inuu ku daro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga har iyo habeen usoo jeeday oo juhdiga badan ku bixiyey in oon wax laga qabto baahida runtii ballaaran oo deegaanka ka jirta. Waxaan kaloo u mahad celinaa dadkii hore wax u bixiyey oo guddigan wax kusoo sallimay oo guddiga soo garab istaagay, iyo dadkii aan guddiga wax u dhiiban laakiin wax bixiyey oo sida gaargaarkaa wax u bixiyey, oo deegaano badan oo caasimaddu ka mid tahay oo deegaano caasimadda ku hareereysan ay ka mid yihiin, runtii wax ku soo taray, oo ama famil gaaraba ha ahaadeen oo wax la soo siiyey oo dad gaar ah oo qaraabo ah wax u soo dhiibay, ama si guud jiho gaar ah oo caasimadda ka tirsan wax u soo gaarsiiyey. Intaba waxaan rabaa halkan dadka codkiisii anigoo ku hadlaaya inaan uga mahad celiyo. Xoolihiina Allah barakeeyo, wixii aad la baxdeen wax adduunya aakhiro Ilaahay idinku anfaco Allah idinkaga dhigo, waxa aad la harteenna Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo baahidii faan noole hadda faru kama qoyna. Wax allaala wixii hadda la bixiyey, haddaan Ilaahay roob keenin dhibku wou jiraa. Waxaa dhibaatadan runtii sal u ah, awal abaartu way dhici jirtay, laakiin tan waxay dheeraad la tahay Xoolihiiyoo jiran, roobkiioo dhowr macnaha xilli roobaad aan la helin, iyo waxyaabihii samafalka hay'adaha samafalku ay bixi jireen, lacag kaarara oo dadka usoo dhici jirtay ayaa jirtay oo dadku ay runtii ku noolaayeen. Ayadiina waa la gooyey oo ma aysan soo dhicin. Marka dadkiina waxay cunaanay rabaan waa nafley oo baad iyo biyoy rabaan, xoolihii laftirkoodiina baad iyo biyo iyo daaway rabaan. Dadkii marka xoola ugadmi maayaan oo xoolihii iyagiyaa laftirkoodii biil u baahan. Dadkii xoolaha ku noolaana meeshaan dee badna dadkan wax kama soo galaan, meel kale wax laga hela ma jirto. Dadkan xoolo looy ahaayeen, xoolahoodii ku noolaayeen. Marka dhibkaas ayaa jira. Waxaan mar kale baaqa ku celinaa dadka Ilaahay uu waxsiiyey ama shirkado ha ahaadeen. Hadda waxaa jirtay maanta shirkado Soomaaliya oo dhanna ka shaqaysta, caasimadana xafiisya kule, oo runtii dadka wax horena runtii u qabtay oo aan dadka aan u mahad celiyey ka mid ah oo hore wax usoo taray. Haddana maanta mar labaad codsigaan u qornay oo macnaha waxaan ka codsanay inay guddiga soo garab istaagaan. Marka shirkadihii maanta aan warqadaha u qornay, dadka kale aanaan warqado u qorin oo ganacsatada ama shirkadaha ah oo magaalada laftirkeeda ka jira ama macnaha siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda, qaybtay rabaan ha ahaadeen, dowladda Soomaaliya oo maaragtay wadanka ka shaqeynaysa, wadanka dowladda u ah, hay'adaha samafalka oo donoriska ah oo dadka wax ku tari jiray ama hadda laftirkeeda laga yaabo inay wax qaban karaan, intaba waxaan usoo jeedinaa inay soo garab istaagaan dadka. Dadku markay dhintaan kabacdi qof walbaaba camalkiisa aakhira uu la gelayaa. Adduunyada inta la joogaa waxaa loo baahan yahay in wax laystaro, wax laysla qabto. Xoolaha waxaa Ilaahay noo siiyey inaan maaragtay isticmaalno, dadku inay ku noolaadaan. Waxaan mar kale ku celinaa, xaaladdu way hooseysaa, aad bay u liidataa. Dadka soo garab istaaga. Qoladii hore wax u bixisay haddana xerada ha ku laabteen mar kale. Kuwii aan hadda ka hor wax bixinna waxa soo bixiyeenoo waxa soo dhiibeen, waxa ay haystaan waxa ka dhiibeen. Wa anfiquu mima rasaqnaakum, Ilaahay wuxuu yidhi waxa aad idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Min qabli an yaatiya yowmun laa bayca, maalin intaysan imaanin aan waxgadasha jirin, walaa khullatun, saaxiibtinimana aysan jirin, walaa shafaacatun, isgarabsiin iyo isgurmasho iyo maaragtay shafaacana aysan jirin. Intaan maalinkaas la gaarin waxa aad haysataan wax ka bixiya, Ilahayna yidhi subxaanahu watacaala. Marka sadaqadu weliba Ramadaanka hadde waa mudaacaf mudaacaf iyo laablaab. Marka waxaan leenahay dadka ha la soo garab istaago, guddigana ha la soo xoojiyo. Ayagana runtii juhdigooda saan horeba uga mahad celinay, soo jeedka habeen iyo maalin ah waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo runtii rabay inaan xuso, hadda ciid ayaa la gelayaa, maalmaha soo socda maalin farax ah. Waxaa jirta dadka sidaba la og yahay ciiddu maalin farax waaye. Ilmayowga iyo dadka Ilaahay uu waxsiiyey caruurtooda iyo maaragtay xaasaskooda iyo iyaga laftirkoodu waxay jecel yihiin, ama sidaba caadada loo leeyahay, in la labisto oo dhar badan la gato oo maalmahaas maaragtay maalin farax in la muujiyo. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in la ciido oo ilmaha laga farxiyo oo maaragtay maalinkaas maalin qurux weeye, si fiican la isu qurxiyahay, wax sunnaha fiican waaye. Laakiin sunnadaas waxa ka weynaa maalinta yaallo waajiba oo ah dadka in la badbaadiyo. Waxaan marka soo jeedinaa fitrada ha la siiyo dadka masaakiinta oo ha loo gurmado. Lacagtii lagu ciidi lahayna maanta sanadkan ciidda aan u kaadsano dadka dariska nala ah, qaraabada dadka ah, dadka reer miyiga oo weliba dadka magaalada joogaa oo harsanayaahay biyo iyagu heli karaan, laakiin miyigu biyo iyo baad midna ma hayaan, xoola ugadmi maayaan. Aan maanta lacagtii aan ku ciidi lahayn, nin walba caruurtaada guriga ha kuu joogeen siday kugu joogeen. Maanta waajib cayniyahana saaran oo ah inaan nufuuftaas wixii aan ka qaban karno ka badbaadino. Marka qof kasta oo caruurtiisii iyo ciddiisii ciidsii lahay oo maaragtay ama dabadda wax ka soo dhiibi lahay ama dalka gudihiisa wax ku haystay, waxaan rabaa inaan ka codsado inuu u weeciyo markuu ilmihiisa oo qurxoon beledka kusoo day lahay, ilmaha dariska la'a iyo kuwa qaraabada ay yihiin iyo kuwa ay ismaqlayaan oo walaalahooduhuna biyay cabaan iyo badar ay cunaan, bal waxay ku ciidaan iska daaya ay la'yihiin, taasu inaysan wax fiican aysan ahayn, sharaf iyo karaamana aysan ahayn. Saas darteed In wixii lagu ciidi lahay sanadkan aan u iilno dadka, inaan ku garab istaagno oo dadka lagu badbaadiyo. Marka aad iyo aadaan runtii idinku mahad celinaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ayada laftirkooda mar kale aan xoojiyo dadka qurba joogta oo deegaanka ka soo jeeda oo na maqlaya. Waa runtii qurba joogtu wax badanay qaarkood soo tareen dadkan. Hadda waxaan ognahay deegaanada in si gaara ama famiil famiil iyo qabiil qabiil dadka wax loogu soo taro ama qof qof wax loogu soo dhiibo. Laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo, haddaa adigu hooyadaa iyo walaalaha iyo kuwaad isku dhow yihiin wax u soo dhiibtay, deegaanka waxaa jooga kuwa aan walaal iyo waalid midna u maqnayn, hantina aan haysan, hor derisna la ah hooyada iyo abtiga. Saas darteed marka gacanta dadkao dhan wax u wada qaybinayso guddiga usoo dhiiba waxaad heli kartaan. Xeradii tii aad ehelka usoo dhiibteenna waa ku mahadsantihiin, mid labaadna u laabta oo qofkii wax soo deyma kara ama deeq keeni karaahi, waxaan runtii ka codsanaynaa inay guddiga wax usoo dhiibaan, lasoo garab istaago dadka nufuuftooda aan ka qayb qaadano siday ku badbaadi lahayd. Ilaahay badbaado leh.